بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob. Qodobka koowaad waa doorashooyinkii Somaliland, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, dad videoyo aan leeyahay oo waa hore ah soo gelgeliyeyna kelmad baan ka oranaya. Waa mar koowaade, waxaan bogaadinayaa, hambalyeynayaa, aad iyo aadna aan maaragtay u ammaanayaa dadka shacabka ah in awoodda loo soo celiyo, in ay iyagu codkooda ay ku doortaan qofka ay rabaan, codkoodana ay ku diidaan qofkaysan rabin, in hogaamiyuhu ogolaado in lagu abaalmariyo waxqabadkiisa, in lagu abaalmariyo waxyeeladiisa. Arrintaasi waa sharaf, waa bogaadin dhammaystiran, waa arrin kudayasho mudan, waa arrin loo baahan yahay maamulada kale ee Soomaaliya oo dhan inay qaataan oo ay iyaga, maadaama ay khubaro yihiin, ay iyaga kaxaystaan oo iyagu ay noqdaan dadka tababaraya, qabanaya doorashooyinka. Muuse waxay u egtahay inuu ku daayey. 7 beri bay haystaan guddigu, toddobadii beri weli ma dhowa. Muuse toddobadaa beri bay Muuse iyo tiimkiisu haystaan ama qoladii kaleba inay dacwoodaan oo ay cabasho keenaan. Already cabashuu keenay Muuse, 300 oo sanduuq oo Hargeysa Maroodijeexa hala ii furuu yiri. Wuxuu filayay inuu margin weyn helayo. Marka saakaa la bilaabay doorashadii tirinteedii, wayna socotaa. Natiijooyinka hordhaca ah waxaa soo baxaya Ciro waa madaxweyne, waxaa soo baxaya Muuse waa qofka ku xiga. Faysal lamaba aragba meeluu maray, waa la xabaalay, qayladiisii iyo buuqiisii baa laga raysanaya. Ururkiisiina, xisbigiisiina urur buu dib ugu laabtay oo wuxuu ka baxay saaxada. Xisbiye waxaa soo baxaya saddex, waa Wadani iyo Kaah iyo Horseed iyo Kulmiya oo isku haysta, oo ay dhici karto in Kulmiya soo baxo oo markaa Muuse xisbigiisii uu badbaado. Tani waxay daliil u tahay Muuse kadib markuu boobay hantidii dadka ka dhexaysay, dowladdiina uu ka dhigay shirkad qoys leeyahay. Keligii maaha, Xasan baa la mida, Deni baa la mida, Axmed Madow baa la mida, kulligoodna Ismaaciil Cumar Geeley ka barteen oo kaba daranba. Markuu intaas sameeyey, markii uu nabaddii faraha ka saaray oo qabaa'il uu beegsaday oo dowladnimadii u isticmaalay awood uu isagu ku ciilbeelo oo qofku u xanaaqsan uu ciil qabo oo uu xabad saaro oo shacabka uu xasuuqo oo dembiye dagaal uu ka galo beelo dhan oo meelo degan oo intaas oo kunoo qof ay isku dhimato. Intaa markuu sameeyey, dadkii waxay garteen nadhaaf. Awoodda marka inay yeeshaan shacabku oo qofka ay ku abaalmariyaan wax qabadkiisa waa waxa Soomaaliya ay kaga bixi karto dhibka ay ku jirto. Soomaaliya way burburtay, waddan qiimalay ahayd, dowladnimo fiican bay haysatay, iyadii baa iska hortimi, way islaysay, way isxasuuqday, baaba iyo wax aan jirin ba iska dhigtay, sumcaddoodii baa luntay, cisadoodii iyo karaamadoodii baa lumay. Yacni siyaasi reer walba waxaa hortaagan ayax ah aan waxba deeqin, wax deeqa aysan jirin, wax alla wixii dhulka dul saaran qaadanaya, aakhire iyo adduun midna aan dan ka lahayn, ceebna aan ka baqayn, cadaabna aan ka baqayn. Ma ujeedaa? Xil iyo xoolaba saa u qaadanaya, isku darsanaya. Soomaali waxaa horgal u noqday intii ugu liidatay. Marka in la helo in shacabku ay awood helaan oo Muusoo sidaas awooddaas iyo baawarkaas lahaa ay maanta ku yidhaahdaan na dhaaf, yacni waa wax loo baahan yahay, ummadduna ay kaga bixi karto. Waxaan kan badan ka oranaya Xasan Sheikh oo shalay.
Bogaadinayey dowlada maamul goboleedyo, labada maamul goboleed oo anigu reer ahaan ama qoys ahaan aan ka soo jeedo, bogaadinayay inay dowladda lug jiidaan. Maanta iyagii baa lug jiidaya, isagii bay lugta jiidayaan, dowladdiina isagaa fadhiya. Hadalkii uu shalay lahaa hadal cagsigiisa uu maanta leeyahay. Wixii uu shalay lahaa baa u yaalla. Waxaa kaloo meesha taalla, wuxuu yidhi doorashaan qabanaya qof iyo coda, waa wanaag. Laakiin Muuse intaa u tagtid tiimka doorashooyinku ma aha 18 adigu aad jeebkaaga kala soo baxay sidoo Faarax iyo Cali isugu kayaadiya ah, ma aha, ma aha. Guddiga doorashooyinku waa guddi doorashooyina oo si sharaf leh iyo si laysku wada lagu wada qanacsan yahay iyo si laysku waafaqsan yahay oo heshiis lagu yahay kusoo baxay. Ma ujeeda? Waa lagu kalsoon yahay, waxay soo saarayaan natiijo lagu kalsoon yahay. Waxaasoo kalea doorasho la dhahaa, waxay raggaasoo kale qabtaan baa doorasho la odhan karaa, dadkuna ay ku qanci karaan. Laakiin anaa arbitara noqonaya, banoonigana anaa ciyaarayo, labada kooxoodba ah, ha layga guulaysto ama ha layla ciyaaro, arbitrana anaa ka ah. Haddii layga badiyo waxaa le waxba kama jiraan, penalty way xagga ah. Waxaas ma shaqaynaysa, Xasanow. Maalin walba hadalkaagii aad shalay tiri, wax alla wixii ficilo aad qaadid ama hadaloo aad tirahdid, kaagii shalay oo cagsigiisa abaa kuu diyaara oo ay arkiifiyada social media ku hayaan, tartiib baa lagugu soo gelinay. Yacni waxaan ku dhihi lahaa doorasho qof iyo coda waa kugu taageeraynaa, waana wax wanaagsan, laakiin ma aha taa rabtid. Waa mid loo dhan yahay, gobolladoo dhammi ay ku jiraan. Ma waafaqsani anigu maamul goboleedyadu inay dowladda dhexe ay 24-ka saac lugta hayaan oo la dagaalamayaan oo ay rifayaan. Ma waafaqsani Axmed Madoobe inuu meeshaas ka fadhiyo kursigaan. War mawaan Axmedow lagula lahayn kursiga? Cid kale oo dadkaan hogaamin kartoon adiga ayn weysi jirin. Kursiga ma waan loo sinnayn? Maxay tahay? Waa iskaga celceshanayaa. Yaa goormaad ka tegaysaa? Ma mulkiba? Boqortooye miya? Ma ka dhimanaysaa? Waxaasi Soomaali ma anfacdo, danna uma aha. Soomaali waxaa anfaca dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya oo horumar iyo dalka inay meel gaadhsiiyaan raba, inay dalka xukumaan. Saasaa dantu ku jirtaa. Marka anigu goonigosid bogaadin mayo, waxaan bogaadinayaa guddiga shaqada qabtay, waa bogaadinaya hawsha la qabtay iyo shacabka codeeyana waa bogaadinaya. Waxaan kaloo bogaadinayaa madaxweynaha cusub Ciro, waxaana u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xilka uu qaban doono muddo dhow, uu qaban doono, uu ku guulaysto inuu noqdo mideeye, nin ummadda Soomaaliyeed isku soo celiya, kana shaqeeya midnimadii luntay oo godka ku dhacday, mid ka soo saari kara inuu noqdo, legacy iyo taariikhna ka taga, taariikhda fog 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 oo soo socotana loo akhriyo, jiilasha soo socda oo dhalan doona loo akhriyo ninkaasaa dalkii iyo dadkii badbaadiyey oo midnimadii dib u soo celiyey. Waxaan aaminsanahay Muuse inuu eeday MOU-gii uu u saxiixay Etoobiya. Waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland inay yihiin dad nasaba oo Soomaali ah oo Soomaalinimo raba oo aan laftinigaa iyo ma garanaysaa oromaa tihiin aan lagu khaldi karin, dhulkoodana aan la bixin karin, aan ogolayn inay dhulkooda bixiyaan. Daliilkii wakaa Muuse wuxuu ka sabri lahay Maroodo Jeexsee ee cod aad u tiro badan aan ugaga guulaysan waayo. Waxaa la marayaa 68% iyo wax la mid ah iyo soddon iyo dhowr, wax isku dhow maaha, kama soo noqon karo si kastoo uu tirada ugu celceliyo. Waxbaa isku dhejine, xilka wareeji. Waxaan kugu bogaadinayaa aakhirkii 2 sanoo booba markaad qaadatay kadib, markaad si kasta isugu dayday inaad bahashaa ka baaqatid, inaad aakhirkii ogolaatay. Waxaan kugula talinayaa xilka wareeji, si nabadana ku wareeji. Qodobka intaas ka oranaya. Dad baa waxay sameeyeen fiidiyoyaal aan leeyahay oo 2 sano 3 sano ka hor ah bay intay soo qaadaan bay waxay ku qoraan deg deg, markaase waxay ka dhigaan wax hadda dhacay. Ummaddiiba ay soo wacayso, waxaan ka sheekaynayaa wax waa hore ah. Markaasaa waxaa la isleeyahay war beentaan tirada badan maxay ahayd? Waxay raadinayaan views iyo inay xoogaa lacaga ka sameeyaan. Habeen dhoweyd baan qabtay, muddaan u digayey. Waxaan ku bilaabay shalay iyo doraad maaqaan baan u sheegay dhalinyarada maamusha website-ka, Facebooka iyo YouTube-ka inay kulli Copyright ku qabtaan, qaylay bilaabeen: "Caruur baan ku biilashaa, please, lacag baan ka helayaa, ha iga xirin." Yacni maxaad lacag ugu biilanaysaa waxaadan lahayn? Maxaad been u sheegaysaa? Xaaraan miyaa ku biilaysaa carruurta? Maxay noqon doonaan ciyaalkaasi? Maxay noqon xaaraanta ku koray? Maxay noqon doonaan? So waxa hadda aan ka yaabanahay siyaasiga hadda joogooba dhargaha ah oo cirkiiyo dhulka qabuuraha u daadanaya soo noqon maya ilmahaagu. Maxaa ugu biilaysaa xaaraan? Xaqun cala Allah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waajib iskaga dhigay: kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa biha. Hilib kasta oo xaaraan ku baxa naar baa iska leh. Maxaa xaaraan u cunaysaa, u rabtaa xaaraan cuntid? Marka waa idiin sheegay, horaan idinku digay, wixii hadda ka dambeeya qof alla qofkii soo geliya video aan leeyahay oo qaata oo markaas waa hore ah oo been ka sheega oo saas maaragtay ama cinwaano beena saara ama balaayo ku akhriya iyo waar deg deg iyo waxaa qora, copyright saddex strike hadday kugu dhacaana waa lagaa xirayaa. Iska daa marka, faraha ka qaad. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.